Gabadho samafalayaal ah oo ku sugan dalka Jarmalka ayaa biyo dhaamis bilaash ah u sameeyay shacabka deegaanka Libixiya ee bariga Mandheera, halkaasi oo shalay la gaarsiiyey booyadda ugu horreysay, halka kuwa kalena loogu dhaamin doono maalmaha soo socda. Waxaana biyaha la gaarsiin doonaa dhammaan tuulooyinka ku hareersan lokeeshinka Libixiya. Waxaa halkan ka faahfaahinaysa Muslima Saalim Sheekh oo gabadhahaasi ku matalaysay mashruucaasi biyo dhaaminta deegaanka Libixiya, waxayna halkan ka hubinaysaa in biyaha ay gaari doonaan dhammaan shacabka deegaanka Libixiya.
Biyo baan u keenay gabdho samafalayaal ay soo baxsadeen. Biyaha saa u joodaan, hal booyada hadda soo hormartay, booyadaha kalena waa 3 beri bay imaanayaan. Magaalada waana la soo dhaweey dadka, laakiin oon zaa'id bay sheeganahayaan. Dowladda wax way u keentay, laakiin Rabbi baa dadka soo daaqi kara. Roobna ma da'in, meel dhow hadda roob ka da'ay ma laha. Marka aan waraysanayna waxayna dhaheen meesha uu roobka ka da'ay hal maalinaa loo soconi karaa, biila'aan ma la noolaana kara. Waa loo baahan yahay, cuntaa lagu karsadaa, xoolahaa la siistaa, waa lagu qabaystaa. Hataa adoo gaajo ku ahay galaas biyo haddaa cabtid, caloosha way kuu qaboweysaa. Marka biila'aan lama noolaana kara. Marka maanta gabdhahaas walaalahay oo reer Libixiya soo gargaareen 114-taba waan u mahad celinayaa. Aniga Mandheeraan ka imaaday, waxaana u imaaday dadka inaan soo arka biyihii loo keenina inay helaan ay soo dhiibeen gabdhaha walaalahay. Alxamdulilah, si nabad biyihii way ku imaadeen, way heleen. Qayb ka mid a qaadatay, saddexda booyadna waa loo kala qaybinaa buulooyinka iyo masaajidaha.
Guddoomiyaha xaafadda oo ka mid ahaa maamulka deegaanka oo goobjoog ka ahaa mashruuca biyo dhaaminta ayaa aad ugu mahadnaqay gabadhahaasi samafalayaasha sida wacan oo ay masaakiintaasi ooman u soo gaarsiiyeen biyaha wakhtigii ugu habboonaa oo aad loogu baahnaa, isagoo weli halkan ka codsanaya in loogu soo kordhiyo.
Cabdi Xasan Maxamed ayaa layidhaha, chief Libixiya location ayaa nahay. Dhib fara badanaa meeshaan ka jira, oon baa ka jira. Marka khayr Allah sii gabdhihii soo dhiibiyey oo anaga noo soo dhiibiyey biyahanay, khayr Allah sii, waa mahadsantiin. Haddii aad noogu soo dari kartiin, insha Allah noogu soo dara. Maxaa biyaha waa la cabaa, waa lagu dhaqanaa, ii sheeg, waa waxbaa lagu karsanaa, marka xoolaha la waraabinaa qaarkood. Marka waa mahadsantiin, insha Allah, gabdhihii noo keeni biyahan.
Shacabka biyo dhaaminta ka faa'iidaystay ayaa iyaguna halkan ka hadlaya.
Safiya Xareed Macalin, Libixiyaan joogaa. Waa mahadsantihiin, sida si aad ay u mahadsantihiin. Waana biyaha waa u dhib qabnaa, markaan waa cabaynaa. Waa mahadsantihiin, khayr Allah insi dadka soo sadaqaystay waa mahadsan yihiin, 90%, 100% waa mahadsantihiin.
Cali Cadow Barraa leeyahaa. Biyaha waa u dhib qabnaa, khayr Allah in siiyo. Waxaan rabnaa biyaha in loogu soo daro. Ceelashayna qareer waaye, waa cabi wayne, cambuur waa lagu karsan waaye. 100% waa mahadsan tihiin. Biyaha in loogula soo dara. Biyaha iyada waxaan rabnaa in noola soo dhiibo, loogula soo dara.